Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxda afarta maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa waxaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo maamulada bishii Mey ee sannaddii 2023-kii. Golihii wadatashiga qaran oo ay ka maqneed Puntland ayaa ku heshiiyey bishii Mey 2023 in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena la mideeyo doorashooyinka labada heer ee dowladeed, in nidaamka dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashooyinka uu noqdo 15 xubnood oo maamul kasta ay ka timaado min labo xubnood, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, iyo in xisbiyada dalka ay noqdaan laba xisbi oo keliya. Madaxda maamulada dhowr jeer oo ay arrintaani kala hadleen madaxda mucaaradka waa ay difaaceen, waxa aynu ku adkaysteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afarta maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ee ansixinta afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka. Waxyaabaha la bedelay ayaana waxaa ka mid ah: kow, maamulada iyo Xasan Sheekh waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyadoo aan wax talaa loogu laaban ayuu Xasan Sheekh iska tuuray qodobkaasi, waxa uuna ku bedeshay ra'iisul wasaaruhu isaga eryi kara xilligii uu doono. Labo, maamulada waxa ay heshiis ku galeen in xisbiyada dalka uu yeelanayo laga dhigay laba xisbi oo keliya, laakiin tala la'aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. Saddex, maamulada waxa ay Xasan Sheekh kula heshiiyeen guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka oo maamul kasta uu xaq u leeyahay soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyadoo aan wax talaha laga siinin madaxda maamul goboleedyada, waxaana dhammaan guddiyadaasi soo magacaabaysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media waxay ogaatay in madaxda maamulada go'aanadii ugu dambeeyey wax talaha aan laga siinin. Waxaa kaloo ay Villa Soomaaliya hoos isaga dhigtay dhowr jeer oo ay afartan maamul dalbadeen in la qabta shirkii golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen waxay hadda ku sugan yihiin boqortooyada dalka Sacuudiga, halkaasoo ay cimro u joogaan, halka maalmaha soo aadan la filayo inuu ku biiro Qoorqoor. Ilo ku dhowdhow xubnahan ayaa waxa ay warinayaan in ay gadood ka qabaan siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabeeyey howlahan, iyo in qaarkooda ay ka fikirayaan in tallaabooyin ay qaadaan ciidda kadib, maadaama ay badi isbedeleen wixii ku qornaa heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkani waxaa ka socda culays weyn, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu diyaarsan yihiin haddii afartan maamul goboleed ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan damaciisa guracan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarkiisa ku weelin doonaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ganacsade Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo dhowaan xilka laga xayuubin doono, islamarkaana lagu bedeli doono guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada ka dhageysan doona baahiyadooda ku aadan howlgallada ka soconaya gudaha dalka ee haatan fashilka sii wajahaya, iyo waxaa sababay in ciidamaday dib uga soo gurtaan furmihii dagaalka ee bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo mar kale ay suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan si nabada dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhiig badan deegaanada ay haatan sida fudud ula wareegeen oo ku daatay kasaaristooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay suurtagal tahay in ciidamada hortooda uu ku shaaciyo taliyaha hogaamin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhowrka sane ee soo aadan, islamarkaana dardar gelin doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Wixii haatan ka dambeeya si rasmiya waxaa u bilaaban doonaa howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, kuwaasi oo gaabis badan uu ku yimaaday, islamarkaana madaxweynaha uu kaga mashquulay wax kabeddelkii dhammaystirka arrimaha dastuurka Soomaaliya. Balse maadaama afartii cutub ee ugu horreysay madaxweynaha qalinka uu ku duugay oo Baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaagay ku meelmariyeen, wixii haatan ka dambeeya madaxweynaha ayaa muhiimad gaara siinaya, sida ay sheegayaan xeldheerayaasha dhanka amniga, arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo sidii Shabaab guud ahaan dalka looga sifeyn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka ku tegaya gobolka Mudug deegaanadiisa waxaa qayb ka noqon doona uga sii horumaray haatanba, sida xogahan ku helnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka amniga maamulkaasi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan maamulka Galmudug. Ammaanka degmooyinkii deegaanadu madaxweynaha tegayo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana laba diyaaradood oo sida ciidamada koofi casta ka degeen gudaha magaalooyinkaasi oo Xaradheere ay ugu horeyso. Ciidamadan ayaana ammaanka madaxweynaha si aada u adkayn doonaa marka laga soo tago ciidamada kale ee halkaasi ku sugan. Miinabaar badan ayaa laga dejiyey magaalooyinka madaxweynaha uu tegi doono, kuwaasoo goobaha madaxweynaha loo asteeyey inuu kula hadlo saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan si aada uga baaraya in miinooyin lagu duugay Si nafta madaxweynaha ay u badbaadiyaan, maadaama halista halkaasi ka jirta ay tahay mid aad u weyn oo nolosha madaxweynaha galaafan karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi kaga dhawaaqi doonaa guluf dagaal oo cusub oo ka dhana Al-Shabaab oo dhiig cusub u noqonaya ciidamada iyo saraakiisha qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka macawisleyda Soomaaliya. Daawadayaal, warka Sirta Media qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan, shargareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, nuqulkii ayuu madaxweynuhu saxiixay Khamiistii 28-ka bisha saddexaad sannadda 2024-ka. Waxaa loo diray dukumiinti 600 oo boga oo ay ku jiraan doodihii xildhibaanada ee afarta cutub. Waxaa la dhowrayey in doodaha iyo wadatashiga jihooyinka sagaalka ah lagu soo daro nuqulka madambaysa. Lama yeelina. Maalin kadib ayaa cod loo qaaday nuqul aan la araga. Qaar ka mid a xildhibaanadii codeeyey ayaan weydiinay waxa ay codeeyeen. Waxay ku jawaabeen: "Ma naqaan waxaan u codeynay iyo waxaan ansixinnay." Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaan weydiinay, maadaama inta badan qodobadii ay madasha ugu soo heshiiyeen la bedelay, in lala wadaagay iyo in kale nuqulka kama dambaysta ahaa. Waxay ku jawaabeen: "Maya, maanu araga." Ilaa iyo hadda cid aragtay ma laha nuqulka kama dambaysta ah ee afarta cutub, lamana garanayo wuxuu madaxweynuhu saxiixay xalay. Waa markii saddexaad ee baarlamanka dukumiinti uusan arag uu ansixiyey, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qalinka ku duugo. Balse aan aragno halka uu ku dambeeyo dastuurka anaa duubtay anigaa daangeysanaya haatan ku soo dhammaanaya meelmaridiisa. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa weli caddayn mowqifkooda ku wajahan ansixinta baarlamanka ee wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ee lagu murunsan yahay. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogo ujeedka aamusnaanta maamuladan, balse warar kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo ay kala faafinayaan mucaaradkii taageerayaasha Villa Soomaaliya. Keliya Puntland ayaa ilaa iyo hadda si cad u diiday isbeddelka uu baarlamanka ku sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka, waxayna ku dhawaaqday inay aqoonsiga kala laabatay hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ayaa waxay Puntland ku dooday in dastuurka la sameeyey sanadkii 2012-kii waxa laga bedelayna wax laga bedelay iyadoo aan heshiis lagu ahayn, dhammaan shacabka Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin. Puntland waa maamulka ugu dada weyn maamulada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku matala federaalka 48 mudan oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ku jira dhammaan hay'adaha federaalka. Ma cadda in Puntland ay dib ugu yeri doonto xildhibaanada, wasiirada iyo shaqaalaha rayidka ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo ka qayba hay'adaha federaalka. Khilaafka waxuu salka ku hayaa isbeddelka afarta cutub ee ugu horeeya iyo wax kabeddelka la filayo in lagu sameeyo dhammaan 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka.